Xasan Sheekh Maxamuudow, ciidankaasi sababta loo waxyeeleeyey, dheemishka ku dhacay, dagaalka galay waanu ognahay, baahida iyo dayaca ka muuqata waad aragtaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa in lagu soo maxkamadeeyo.
Waa adduun maanta la leeyahay Farmaajo waa in maxkamad la soo taagaa oo la maxkamadeeyaa. Cesh rajaban tara cajaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo dunida ay ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariis xagga Rabbi ah korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo caafiyo, intay isugu toosan tahayna Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu u barawaaqeeyo oo u sii balbalaariyo, gaar ahaan dadkeena dhibaataysan ee roob la-aanta, colaadda iyo dhibaatooyinka abaaruhu ay aadka ugu habsadeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa, gacantiisa ayaa waasaca, gacantiisa ayaa ballaaran, tiisa ayaa wax deeqde, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ha deeqsiiyo. Dhibaatooyinkaas dul hoganayana Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqe iyo bashbash ha ugu bedelo. Channelkan adiga ayaa iskale, ha la garamarin inaad subscribe saarto, muuqaalkana alla ay gareyso. Wixii taliyo tusaale oo maxkamadan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu baaqayna qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Intaasi waa milgaha inaga dhexeeya. Walaalayaal, sida aa ku maqasheen hordhaca warkayga, ninkaa odaygii ee hadlayay waa nin suldaana. Nimankan salaadiinta la yidhaahdo horta waa nimanka waddanka uu ka degi laaya. Nimankan wada duubyada xiran, baakooradaha wata, duubabka waaweyn wata, waa nimanka dalkan uu ka saldhigan la'ya. Waa nimanka xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed maalin walbaaba ku tunta. Annagoo og gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo dhibaato tirsanaysa baa intii gogol loo fadhiisto ayaa la kala dalaalayaa. Ciddii gabadha dhibaateysay iyo ciddii laga dhibaateeyey ayaa dhexdooda laga dalaalayaa. Markaasaa xaggana lacag laga soo qaadayaa, xaggana lama gaarsiinaya. Waxaa leeyahy intaasaan idiin wadnaa. Waa gorgortan. Horta waxa dalka ragaadiyey oo halkaa dalkanaga Soomaaliyeed maanta dhigay waa nimankaa salaadiinta ama cuqaasha ah ama isimada sheeganaya. Xaqiiqda markaan ka wada hadallo waay, waa waalidiinteen, waa rag odayaala, waan ixtiraameynaa, laakiin waxaad moodaa maalin walbaaba in xuduuddii ay lahaayeen ay ka tallaabayaan. Isla markaas inaad arkayso nin suldaana oo suldaannimadii lagu ogaa inta kasoo tallaabay siyaasiyiin dhex taagan oo la qadeynaya. Soomaali ka hor lama arag. Haddaba ninkaasi waxa uu leeyahay ciidamadaas loo qaaday waddanka Eritrea raggii gacantooda ku qoray baan ka mid ahaa buu taagay, ka mid ahaa. Idaacadahana maxaa ku jirta? Dhallinyarada in la afduubay oo xoog inta lagu afduubay qasab lagu geeyey Eritrea. Dowladdu ayada ayaa xuquuq u leh askarigan haddii marba uu diyaar u yahay inuu ka mid noqdo ciidamada Soomaaliyeed. Haddiiba ninkan askariga uu go-aan ku gaaray, dowladdu iyada ayaa xaq u leh meesha ay rabto inay kusoo tababarto, meesha ay rabto inay kusoo tababarto. Waxaa maqlayseen intaasoo huuhaa ah, waa la dilay, dagaaladii Etoobiya galeen, intaasoo askari baa la laayay, derbiyey ka soo boodeen, canfar baa waddada ku laasay. Ninkan odayga waxa uu ku sheekeynayo, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal muuqaalkan intaa ila daawataan wixii aad ka fahanto qaybta commentiga nagula wadaag.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Caaqil Cabdi Cumar Axmed. Ciidamadii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida qarsoodiga ah Soomaaliya kaga qaaday.
Waxa uu leeyahay ciidamadii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida qarsoodiga ahaa ay waddanka uga qaaday. Isla isaga ayaa dhihi doona aniga ayaa gacanteeda kusoo qoray. Hadalkaad u dhegeyso.
Wakti fara badan, fara badan, fara badan ummadda Soomaaliyeed ay carruurtaa ka hadashay baa maanta soo muuqday. Xasan Sheekh Maxamuud hadda muddo yaro kooban buu madaxweyne yahay. Haddaan ka hadlo doorkii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kheyra mas-uulnimadii ugu xumeed ee qaranka ka gashay waxaa kow ka ahaa ciidamada Eritrea u dirtay.
Kow.
Hubin la-aan, dayactir la-aan, mas-uuliyad xumo, dowladdii oo waalidiintii carruurta qancin kari weyday. Dee xoggaal baynu ahay. Farmaajo maalina kama hadal wixii ooyooyinkii Soomaalida ooyayay. Odayaashii dhaqanka ee anagoo qoray baan ka mid ahaa, raggii ugu horreeyey weliba dhalinyarta keenay baan ahaa.
Isaga hadda wuxuu dhahayay si qarsoodi baa dalka looga qaaday. Isaga haddana wuxuu leeyahay raggii soo qoray baa anuu ka mid ahaa, weliba raggii ugu horreeyeen ka mid ahaa. Mas-uuliyiin badan baa ka hadlay horta dhanka waalidiinta. Waalidiinta horta xuquuq Iyo xaq bay u leeyihiin in ay ka warqabaan badqabka ubadkooda. Kii dhintayna dee Ilaahay u naxariisto oo ajishiisa ayaa halkaa ku eked. Midka noola badqabkiisa inay ogaadaan waalidiintu way wanaagsan tahay. Mas-uuliyiin fara badanna way ka hadleen. Fahad Yaasiin baa ka mid ahaa oo dhahayay iid walba carruurta waalidiintooda waan la soo hadashin jirnay, waana u sheegnay in caruurtoodu ay tababar ku maqan yihiin, wax dhibaataana aysan jirin. Waxaa ka mid ah afhayeenka haddeertan Villa Soomaaliya, shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu kaga hadlo. Wuxuu yidhi waalidka aanan ubadkiisa ka warqabin ee dhahay aniga ubadkaygii kama warqaba, lambarkaygaan idin siinayaa, fadlan ila soo hadasheeya. Halkaa maxaa ka cad? Waalidiintu in awlaadooda ay ka warqabaan, laakiin ay arrintani tahay arrin ciidan oo mar walbaaba loo baahan yahay sirta dowladda in la ilaaliyo. Sirta dowladda in la ilaaliyo aniga Cabdullaahi baa laiiga baahan yahay, adiga daawadaha laftirkaaga waa lagaga baahan yahay, waayo sir dowladeed waay. Mar walbaaba inaad ilaalisood xafido dowladdaada sirteeda waa waajib adiga ku saaran waay. Marka dadku waxay rabaan ciidanka nooca tababar oo ay qaadanayaan, xerada ay degan yihiin, waxa ay qabtaan, in maanta o dhan maqaaxiyaha lagaga shaaheeyo, maqaayadaha in looga sheekeeyo oo la yidhahdo ma ogtahay hebel hebel waa askartii Eritrea loo qaado ku jiraayo, tababarkiisa noocaas waayo. Waxay rabaan in meelaha laamiyada iyo YouTubeyada iyo Facebookyada looga sheekeeyo tababarka ciidanka noocu uu yahay ayay rabaan inay ogaadaan. Waana midda sababtay in hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walbaaba ilmadoodu ay qubato. Siyaasiyiin baa soo buush garanayay oo dhahaya awlaadiini sidan weeye. Waa shalay waxaa idinla wadaagay muuqaal nin mas-uula uu soo qoray isagoo iska dhigaya askari soo hadlay oo uu leeyahay 3000 oo askari baa waxaa ka soo hartay 180 askari oo dhaawaca oo anigu aan ku jiro. Nin mas-uula baa arrintaa ku hadlay. Waxaas marka waa awrkacsi siyaasad lagu awrkacsanaya. Ee mas-uuliyiintu way ogaayeen ciidamadan in ay bad qabaan, waayo marka su-aal aan isweydiino, Fahad Yaasiin hore u sheegay, maanta Etoobiya oo boqol iyo something milyan ah, boqol iyo something milyan ah, ciidamo dhowr kun oo askari oo Soomaali leedahay oo tababar loo geeyay Eritrea, baahida Etoobiya ay u qabi karto ma la isweydiiyey? Maanta 5000 oo askari oo Eritrea loogu qaaday tababar loogu qaaday, in boqol iyo something milyan dad ah inay u baahdaan oy garab oga baahdaan, macquul ma tahay? Waa su-aasha aan doonayna in isweydiino. Mogto Suldaan, ku soco ilaa maxkamadda aan ka gaarno.
Caruur dugsi sare ah oo aan balwad lahayn oo mitir 75 cabirkoodu yahay baan laga gacan mariyey. Waa naloo diiday raq iyo ruux meel ay ku sugan yihiin.
Raq iyo ruux meel ay ku suman yihiin waana loo diiday inaan ogaano. Waa sax, waa sir dowladeed. Askarigan waa askari dowladda u shaqeeya. Waxa uu qabta in shacab lala wadaago, inay sax tahay, inay qalad tahay, qaybta commentiga ayaan ka suganaa.
Waa mas-uuliyad darro ay samaysay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ka ahaa, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Xasan Cali Khayre iyo Rooble oo soo dhammaystiray. Taasi waa taa ceebteeda iyo magaxxumadooda iyagaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuudna bilada hababuu ku mutaystay, sababto ay tahay wixii koowaad ee waxqabadkiisa wuxuu ka dhigay inuu baadi doono caruurtii Soomaaliyeed. Wixii noolaaday waa tan lasoo hortagay. Wixii ka nool ciidankaasi ma wada bad qabo oo ciidan bad qaba oo dhammaystiran ma aha. Xeryaha lagu laayay way soo kala wada baxsadeen, nolol xumo iyo ku shaqaysiyo in beer lagu qabtay xamili waayeen, dil baa lagu rasaas baa lala dhaco xeryaha dhexdooda Eritriyaanku Tigraygu ku laayeen. Waxaa la sheegaya ciidamo kale oo xuduudaha ku agtooda deganaa oo jabhadda EPRDF markii ay weerartay Eritrea dhexdeeda xeryo la isla go'doomay, waxba la isla laayay, xitaa xaqiiqada la sheegsheegayaa. Laakiin warka waynu ogaan doonaa, warka macal cuna soo bixi doonaa laleeyahay. Anugu odayaashii damiintee baan ahaa ee qoray ciidamada, raggii inta badan ee hore jeerna ka hadlay waan ahaa. Badqabka ciidan dhammaystiran oo sidii Soomaaliya lagaga qaaday diyaarta soo qaadaysaa ma jirto iyada taa laliya. Anigu caawa maanta qaar baa Xamar niloo joogo, kuwa anigu aan saxeexa lug kaga soo baxay.
Kuwan Xamar jooga eele annaga Eritrean ka soo baxsanay oo ciidamadii la qaaday baan ku jirnay, maxaa looga qariyey idaacadaha ay la soo hor istaagi waayeen oo bulshada Soomaaliyeed inta ola hadlaan u dhihi waayeen aniga ayaa ka mid ah raggii ka soo baxsaday Eritrea Oo Muqdisho ayaan joogaa oo hebel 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 baan ahay, lambarkayguna noocaasuu ahaa, heblaayaan ay dhashay, waa hooyadii halka ka oynays. Maxaa loo waayay? Ma kula tahayse haddii ay jiraan dhalinyaro noocaas oo kale ah, nimankii siyaasiyiinta ahaa ee awr kacsanayay inay ka aamusi lahaayeen oo idaacadaha ay ka qarin lahaayeen? Ma idinla tahay? Ilan caqliyadda wax saliim unbaa gelayo, caqliga saliimka ah wax saliim unbuu qaataa, moogta. Ma idinla tahay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee maamooyinka wadooyinka kaga oohinayay, niman dhalinyaro ah oo Eritrea ka soo baxsaday oo dhahay waana la cabiidsan jiray oo dhibaatana lagu hayay oo dhexdana lagu soo laayay oo beerahana lagu falan jiray oo maanta Muqdishoan joognaa, niman dhahayo in idaacadaha ay ka qarin lahayn, ma idinla tahay? Intii aan naqaanay way dhaaftay ka dhiganta. Marka ku soco, Suldaan.
Qaarkood ay Cafarta ku laysay jidka.
Ka shakeen.
Qaarkood bahal cidlo ku cunay.
Ka shakeen.
Qaarkood gaaja laysaan ogahay. Hargeysay joogaan oo Burcay joogaan oo Ceergaabay joogaan oo Boosaasay joogaan, Xamar bayna la joogaan. Wixii ka nool qaar baanu Diri Dhabe lacag kusoo fardaaminaynay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi.
Kolba meel lagu hoosay la fardaaminayay. Soomaaliya taa way ogtahay.
Bal ka sheekeada, Dir Dhaba intay imaadeen baan lacag kusoo furdaaminay waddanka ku keena. Ma kula tahay inay ka aamusi lahaayeen, idaacadahay markiiba usoo bandhigi lahaayeen lacag ay dirayeen iyo meeshay ka dirayeen iyo codadkooda mar hore duubi lahaayeenoo ummadda usoo bandhigi lahaayeen?
Ciidanka halkan maanta lasoo tumay ee Xasan Sheekh Maxamuud Gaadaka ciyaarka ka hor badnayay 2000 kama badnay anay qiyaastaydii. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsi, inay badqabka ciidanka tiradiisa ku dhawaaqaan.
Waa la sheegi doonaa taas.
Xerada laga qaaday ee la qorayna lagu dhawaaqo. Ciidankaas sababta ay u dhinteen iyo cidda laysay la keeno, magdhowgiisiina waa idinka fadhinaa dowladii. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa baasha magaceediina adaa qaadanaya, magac xumadeediina Farmaajo ku dhacday. Ceeb nin hore leeyahay dhiiqa faraha la gelin. Ciidankaasi sababta loo waxyeeleeyey, dheemishka ku dhacay, dagaalka galay waan ognahay, baahida iyo dayaca ka muuqata waad aragtaa, waa in lagu soo maxkamadeeyo.
Waa in lagu soo maxkamadeeyaa. Farmaajo buu taagay, waa in lagu soo maxkamadeeyaa. Ciidan marka meel loo qaado ayagoo dee saliim ah, boqolkii ay ku baxeen boqolkiiba kusoo laaban maayaane. Qaar baa laga yaabaa inay lug ka jabaan, gacan ka jabaan, dhaawac soo gaaro, wadna xanuun u dhintaan. Ilan Eritrea waa dhul buuraley, waa la wada ogyahay, dhul aada u kulul oo buuraley ah waaye, waa la wada ogyahay. Qofka marka tababar markii la tababaranayo waxaa la moodaa un in laamiga lagu ordayo. War diyaaradaa laga soo boodaa meesha, diyaarad baa laga yaabaa in laga soo boodo, baalashuudka uu kaa dilaaco. Waxaa la kor ordayaa muxuu ahaa baalayaasha korontada, fiilooyin noocaas oo kale ah baa la kor ordaya, laga boodaya. Doon haadaysaa kalafooto inta laga ciyaaro webiga dhexdeeda madax madaxa loo gelaya. Marka qofku dhibaato waa soo gaari kartaa, qofku dhibaato waa soo gaari kartaa, qof waa dhiman karaa, laakiin in magac xumada intaa la eg loo yeelo ciidan sharaf leh oo Soomaaliyeed oo dalka u maqnaa, in magac xumada intaa la eg loo yeelo waa nasiib darro. Oo weliba rag salaadiin sheeganaya ay noocaa ay u luflufaan siyaasadda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed, waa wax aada looga fiican yahay. Haddana waan ku celinayaa, dalkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed waxa ay ka degi laayihiin waa odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameedka iyo siyaasadda waxaa loo baahnaa in la kala saaro oo la yidhaahdo roodkan waa roodkii siyaasadda, kanna waa kii oday dhaqameedka. Oday dhaqameedow, ku ekaaw cimaamadaada iyo darintaada. Waxay siyaasiyiintu isla fahmi waayaan dan ayaa lagugu keeni doonaaye, bal inta sheekada isku toosan tahay orodkan iyo dhexboodkan ka daaya in la yidhaahdo aad bay horta ugu fiicnaan lahayd oo odayaashaa la iska qabto. Xasan Sheekh Maxamuud aamusi maayo, kolley wuu hadli doonaa, waxa uu sheego ayaan wada arki doonaa. Laakiin waxaad ogaataan dalkan Soomaaliyeed meelaha uu ka degi layahay in ay lambar one ka tahay odayaasha nimankaa salaadiinta sheeganaya, nimankaa salaadiinta sheeganaya ee odayaasha ah ee wada cimaamadaha wata ee wada baakoorta wata, waa meelaha ugu muhiimsan ee dalkan Soomaaliyeed uu ka degi layahay. Marka aad baa umahadsantihiin, ra'yigiinuna waa muhiim. Qaybta commentiga ayaa nagula soo wadaagi doontaan biidnillahi alkariim. Marka bal maxkamadda Farmaajo la saaro waa wada suganaaye. Inta aan muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, cafi iyo masaamax, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.